Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, tiimka Pushpa 2. Waxaa laga soo xigtay in atirishada lagu magacaabo ee Shraddha Kapoor ee rasmi ay tahay, saaxiibayaal, in heesta filimka lagu kala kicin doono ay duubi doonto goordhow Nofembar oo saa dambe maalinta Jimcaha noo bilaaban doonto oo berri ay naga xigta, saaxiibayaal. 4teeda ilaa iyo 5teeda meelahaas waxaa bilaabanayo shootingka heeska lagu kala kici doono filimka Pushpa 2. Sanadkii hore waxaan xasuusanaa 2021dii filimkii Pushpa The Rise markii la sameynayo waxaa lagu kala kiciyey oo Antafa oo ah sameynta Samantha Ruth Prabhu ayaa kala kicisay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay markan waxaa loo baahan yahay atirisho weyn oo Bollywoodka awood ku leh oo fanka Indiyo idilba macnaha garaacaysa. Sidaa darteed Shraddha Kapoor ayaa lasoo qabtay. Hees aan inabaan caadi ahayn ayay ku xarakey doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorkii Challenging Darshan lagu magacaabayo ama The Boss sida loo yaqaana, saaxiibayaal. Actorkaas waxaa ka cusub asigana in xabsiga uu kasoo baxa. Ninka odagaa waa lasoo damiinta ayaa laleeyahay. Damiin iska caadiya oo shaqooyinkiisa uu wadanayo oo markii saldhigga u baahdo uu imaanaya ma aha. Arrimo caafimaad awgeed ayaa loosoo damiintay ninkan odagaa. Waa uu xanuunsan yahaa layidhi, isbitaal weyn ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed waa lasoo damiintay, saaxiibayaal. Abukaatiis ayaana warqadda dhigtay. Sidaa darteed marka waa lasoo damiintay ninkan odagaa. Ninkan waxaa lagu haystay kiis qof taageero u ah oo la dilay oo taageerayaashiisa ay dileen, waxyaabo la mid ah ayaa lagu haystay, saaxiibayaal. Marka kiiskii haddii lasoo daba kacay, wuxuu yimid Challenging Darshan. Sidaa darteed marka ninkan odagaa xabsiga ayaa lala gala, cadeemo fara badan ayaa lagu hayaa ayaa layidhi. Weli kiiskiisana waa la baaraa. Marka dhowr damiin ayaa laga diiday, maxaa yeelay filimkan laba ninkan odagaa laba film miya maaqaane isaga dartiis u taagan. Film Prem director la dhahay ayaa directorka, shirkadda KVA Production ayaa iskale. Filim kaloo asagana Tafaaful ayaa jira, saaxiibayaal, oo asagana directorkiisa hadda ma xasuustee, oo asagana taagan ayaa jirta. Marka ninkan odagaa filimaan ayaa u taagan, haddana kiisas ayaa lagu hayaa. Kulley wax laga qaban doono ma ogi, laakiin hadda waxaa cusub filimkan arrimo caafimaad awgeed in lagu soo damiintay ouna banaanka uu ku yimid, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Ravi Teja filimkiisii 75aad. Maanta waxaan sugaynay in poster laga soo bandhiga ama kaartida ugu horreysay ama aragtidii ugu horreysay in laga soo bandhiga ayaa maanta sugayna, saaxiibayaal. Haddaba maanta kaartadan ayaa laga soo bandhigay actorkan oo xarakeynayo, sharkiisa guluusiya u furan yihiin, basooladiisa ama layda qaybta dhexe ku jirto, gacanta alaabtii qalow qalow dheheysay oo mandarada, alaabtii mandarada iyo dhex taalay ayuu kor u haystaa. Sidaa darteed meeshan kulley sawirada laga soo qaado oo ku xarakeynayo mass action fair aan in abaan caadihin ayaa ka dhacay u maleynaa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ninka odayga ahay maaska ku caanbaxay Ravi Teja dib ayuu usoo laabtay ayay leeyihiin, saaxiibayaa. Director Vanu wuxuu leeyahay 9-ka bisha May markii la gaaro 2025ta Ravi Teja tiyaataradaha loo baneeyo le. Wax badan waan aragteenuu yiri Ravi Teja filimadiisa disaster iyo burbur iyo average noqonayo waa aragteen, laakiin markan waxaa isku helaysiinuu yiri xarago iyo mass aabihiis oo isku duba dhacsan iyo sheeko nadiif strong adag. Character wuxuu qaadana ayaa laleeyahay aan inaba aan caadihayn, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay directorka Vanu 9-ka May hala ii baneeyo fagaaraha ayuu leeyahay. Clash iyo waxaas uma baahniyo leeyahay, laakiin hadda waxay u badan tahay clash inuu geli doono, maxaa yeelay isla markii filimka markii posterkiisa lasoo bandhigay, xilliga la daawanayo lagu soo qoray, waxaa lasoo calaamadiyey filimka Vishwambhara lagu magacaabo oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, asagana 9-ka May inuu imaanayo. 1-da May waxaa fuulayo filimka Hit 3 ayaa fuulayo oo ninka odagay Nani hogaamiye ka yahay. 9-ka Mayna waxaa fuuli doona, saaxiibayaal, actorka filimkan oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay filimkiisa 75aad iyo Chiranjeevi ayaa wada fuuli doona ayaa laleeyahay 9-ka bisha May markii la gaaro, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a team Ganguva taxsi ayaa u taala, saaxiibayaal. Team Ganguva waxaan la soconnaa in directorkii lagu magacaabayo Nashaad Yuusuf oo ah director bahalkii tafaftire ama editing oo Muslim ah inuu yahay. Sidaa darteed marka magaalada Gooji ayuu ku geeriyooda ayaa layidhi, saaxiib saaka gurigiisa waxaa la arkay asagoo meeda dhex yaallo. Ma la dilay? Ma qoorta ma xarig looga xiray? Asi maa isdilay? Kulley Muslim waa asagoo isdili maaye, waa la kala aqoonsan la'yahaa layidhi. Marka askartii ayaa askarta magaalada Kerala ayaa baarayaan ayaa layidhi, saaxiibyaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Kulley wixii kasoo kordhan waa arkaynaa, laakiin team Ganguva taxsidaas ayaa u taala, saaxiibayaal. Suuriya page-kiisa Twitter Xna wuxuu kusoo qoray: "Qoyska Nashaad walaalkeena qaaliga aad ayaan ugu tacsiyeynana," ayuu leeyahy. "Taxsidii iyo tiiraanyadii gashay waan ka xunnahay walaalkeenna marna saaxiibkeena qaaliga Nashaad Yuusuf oo geeriyooday, waan ka xunnahay," ayuu yidhi ninkaan odayga. Twitter X ayuu kusoo qoray. Marka team Kanguva ayagoo filimkoodii Kanguva tiyaatarada 5 iyo 16 maalmood oo ka dhiman tahay oo keliya in la saaro ayaa ciladan ku dhacda, saaxiibayaal. Ciladiyaana dhehna geeridu waa xaqe, geeridan ayaa ku dhacda, saaxiibayaal, walaalkeena muslimka Nashaad Yuusuf.
Ayaana meeshaas ku geeriyooda, saaxiibayaal, oo ku baxay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale oo xasaasiga ah waxaa kamid ah King of Bollywood Shah Rukh Khan ama SRK sida u taqaaniinba. Saaxiibayaal, 2da November waa dhalashadiisa way hadda, laakiin waxaa lasoo warinaa gurigiisa Galaxyga apartment oo ku leeyahay, saaxiibayaal. Waxaa laga soo warinayaa in xaflad qabanqaaba ay ka socoto oo ninkan odaga dhalashadiisa lagu soo dhaweynayo 2da November, maadaama xilliga Diwaaliga iyadoo lagu jiro ninkan odaga ay dhalashadiisa ay tahay farxad iyo boodbood iyo shaqooyinka xataa oo shirkadaha dhammaanba waa wada fasax. Sidaa darteed 250 qof ayuu gurigaas oo apartment Glasgowgaas oo ku casuuma, saaxiibayaal, gurigaas qaaliga oo dhowrka dabaqa ilaa iyo saddex miyaa maqana mase laba dabaq miyaa meelahaas uu ka kooban yahay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay gurigaas ayuu oo bahalkii oo ku marti qaaday 250 qof oo xafladda dhalashadiisa kasoo qaybqali doonta, kasoo qaybgeli doonta, saaxiibayaal, ninkan odagaa ee SRK. SRK 2da Novemberna waxaa laga sugaa, saaxiibayaal, war saxa oo filimkiisa Kingi ku aadan. Kinki Maaro waa loola ayaa Sanjay Josh ayaa director ka ahaa laleeyahay. Directorkaas xataa weli lama shaacinin. Shirkadda Marflix oo Siddharth Anand uu leeyahay iyo shirkadiisa Red Chillies Entertainment ayaa soo saarayaal ka noqonayo. Abhishek Bachchan ayaa filimkan kabalaadarke. Sidoo kale gabadhiisana waxay ka tahay door muhiim ayay ku leedahay. Wiilka dhalinyartahay filimkii Munjya ku jirana asagana door muhiima oo ku leeyahay Akshay Verma. Marka sidaa darteed 2da November akhbaaraad fara badan ayaa la sugaa. Pathaan 2 akhbaar ayaa laga sugaa. Filimkan Kingi asagana akhbaar ayaa laga sugaa 2da November markii la gaaro, saaxiibayaal. 250 qofna meeshaas ayuu ku martiqaadi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helay. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, shirkadda Maddock Films ayaa maanta waxay soo bandhigtay filimka lagu magacaabay Thamma oo Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna hogaamiye ka yihiin. Filimkan wuxuu soo galaa xeendaamka filimada ee shactarada iyo romcomka iskugu jiro iyo reer aqalaadka iyo ruuxaan ruuxaanta. Stree 2 iyo Vidya iyo filimka Munjya ayuu soo galaa, saaxiibayaal, universiga. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqonayaa filimkii afraad, Stree 2 oo laba iyo Munjya iyo Vidya. Filimkii shanaad ayuu noqonaa, saaxiibayaal, shirkadda Maddock Films ay leedahay oo bahalkii universigan soo geli doona. Sidaa darteed Aditya Sarpotdar ayaa filimkan directorka oo filimka Munjya agaasimay. Sidaa darteed marka filimkan Diwali 2025-ta ayaa la daawanaya. Diwaaliga waa lagu dhawaaqa 2025-ta in la daawanayo, laakiin halkaasna clash ayaa ku sugayo Ajay Devgan filimkiisa Son of Sardaar 2 oo Sanjay Dutt iyo Sunny Deol iyo ay ku wada jiraan iyo Mrunal Thakur iyo ayaa halkaas ku sugi doona, saaxiibayaal, oo clash uu ku geli doonaa. Marka filimkan hadda Diwaaliga waa la fogeeyey oo waqti dheer ayaa la siiyey, laakiin halkaas waxaa ugu horeeya Ajay Devgan. Kulley waxay kala kulmaan ayay leeyihin, laakiin shirkadda Maddock Films ee Dinesh Vijan uu leeyahay magacan ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii Matka, saaxiibayaal, ayagana posterkan ayay soo dhigeen. Waxay dhaheen 15 maalin oo keliya ayaa nooga dhiman filimkan inaa shaleemada ku aragtaan daawashadiisa. Filimkan Varun Tej oo laba door uu ku matalayo, marna yaryahay marna oday uu yahay, 1950-meeyadii ilaa iyo 1990-meeyadii ayaa lagu matalaa filimkan. Marna waa duq, mar waa dhalinyaro, mar waa wiil yar. Atirishada Meenakshi Chaudhryna atirisho koowaad ay ka tahay filimkan. 14-ka November ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, xilligaas oo feestada Teluguga uu saaran yahay filimka Kanguva ayaa filimkana la saari doonaa, saaxiibayaal, oo Matka lagu magacaabo, asxaabi. Marka waxaa kaloo jiro filimada lagu magacaabo Ajay Devgan, filimkii Singham iyo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo baalkii Bagheera iyo Lucky Bhaskar oo ayagana beri subax tiyaatarada la saari doono. Intaba waxaa idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal, abaare 3da habeenimo markii la gaaro wixii warbixinaha ku saabsan tigidyadooda iyo meeshay marayaan iyo wararka kale ugu dambeeya akhbaaraadka. Xilligaas ayaan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.